Waxaa la yidhaahdaa dadku inta badani ma oga hibada ay iyagu wataan. Haddii aadan hibadaada aqoonin ama aadan garanaynin qofka adigaa tahay, seed ugu suuq tegi kartaa ama wax uga bedeli kartaa nolosha? The only things ood nolosha wax uga bedeli kartaa markaad aware ka tahay ama intentionkaagu u joogo waxa aad nolosha fiirinayso. Haddii aadan ogeyn, ma arki kartid. Waxaan ku jirnaa sanadka dhammaadkiisii. Wednesdayda maanta ay bishu 10-ka tahay iyo afarta Wednesday oo soo socotahay, waxaan kaa caawin doonaa inaad u diyaar garowdo, haddii Allah awoodda la yidhaahdo, sanadka cusubi inuu kuu dhaamo ama kaaga fiican yahay sanadyadii lasoo dhaafay, haddii Alla yidhaahdo. Waxayna ku xiran tahay inaad isweydiiso: sanadka cusubi ma gu keliyaha ii kordhi doona mise waxaa ii kordhi doona garaad iyo dadnimo? Haddaba Wednesdaydan waxaan ogaan doonaa ama aan isweydiinaynaa, qof kasta oo annaga naga mid oo Alla subxaana wa tacaala abuuray, waxaa jira hibooyin iyo dadnimo iyo qofka wax Alle uu siiyey subxaana wa tacaala. Ma ogsoon tahay waxa adiga lagaa rabo in aad ogaato in Alle ku siiyey oo hiba ah? Ma ogsoon tahay ama aware ma ka tahay? Waxaa la yidhaahdaa dadku inta badani ma oga hibada ay iyagu wataan. Haddii aadan hibadaada aqoonin ama aadan garanaynin qofka adigaa tahay, seed ugu suuq tegi kartaa ama wax uga bedeli kartaa nolosha? The only things ood nolosha wax uga bedeli kartaa markaad aware ka tahay ama intentionkaagu u joogo waxa aad nolosha fiirinayso. Haddii aadan ogeyn, ma arki kartid. Haddaba waxaad insha Allah tacaala in la wadaagi doonaa waxa aad u baahan tahay si aad afarta wiigoo soo socoto Arbacada ah maalin walba aad ugu diyaar garowdo sanadkan soo socdo goalka aad leedahay in aad gaarto, haddii Allaha awoodda la idmo. Number one, look inside on you. Gudahaaga fiiri. Remember, outside-ka qofku inuu iska dhiso waxaa ka qaalisan ama ka qiimo badan inaad inside-ka ama gudahaaga ka dhisan tahay, inaad gudaha ka adag tahay. Haddaba inaad gudaha ka adkaataa maxaad u baahan tahay? Ma waxaad u baahan tahay inaad wax aadan haysanin aad raadiso? Ma u baahnid. Waxaa u baahan tahay, number one, gudahaaga dhisidiisa, dareenkaaga ama feelingka Ilaahay ku siiyey subxaana wa tacaala inaad adkayso, dhahdo: maxay tahay waxa ay naftaydu dareemayso in sanadka soo socdaay uu iiga duwanaado sanadka dhammaanaya? Not only inuu gu ii kordho, see buu garaad iigu kordhi karaa? See buu iigu kordhi karaa inaan tillaabooyin horey u qaado oo aan sameeyo? Number two, inaad ogsoon tahay abilityga iyo dadnimada adiga kugu duugan, not qof kale waxa ku duugan, adiga tan kugu duugan oo abilitygaaga ama dadnimadaada adiga kugu duugan. Number three, in aad dhisto ama aad kobciso capacitygaaga ama qofnimadaada, aad kordhiso waxyaabaha aad u baahan tahay inaad capacitygaaga kordhiso oo aad tabartaada ama dadnimadaada aad kordhiso. Number one, waxaad u baahan tahay midaas. Waxay kaa joojinaysaa inta badan dadku waxay sameeyaan oo outside-ka inay ku controlsho ama dibadda ay ku controlsho. Number one, feelingkaaga in aad samayso, then abilityga Ilaahay ku siiyey, dabna aad kobac ku samayso capacity-ga iyo dadnimada iyo qofnimada aad leedahay. Number two, in aad understand garayso ama aad fahanto in aad behaviorkaaga ama awooddaada qofeed aad fahanto oo aad is leedahay maxay tahay. Maxaa yeelay there are DISC behavior wax la yidhaahdo aan samayno. DISC behavior waxa waaye qof kastaay waxa uu leeyahay behavior ama dabci asaga uu gooni ah oo laga rabo fahanka aad dabcigaaga fahansanayso oo aad dareenkaaga ku darsanayso inaad ogsoon tahay quality iyo dadnimada adiga aad leedahay. Waxaa la kala yidhaahdaa afar qaybood, bal laba qaybood oo ka mida aan kula wadaago. Mid waxaa la yidhahdaa DISC-iga D kan ugu horeysa waa dominated waay, waa qof dominated ah, waa qof dream builder ah, waa qof han leh, waa qof vision dheer ama aragti dheer leh waay, sida aniga ama dadka aan ku jiro kalaa. Laakiin qof waxaa jira ka duwan oo nooca la yidhaahda C oo kalaa, consciousness ah, oo wax waliba uu u baahan yahay fikir dheeraada, wuxuu u baahan yahay his considering ama wuxuu ka fikirayaa ama ka walwalayaa tillaabooyinka uu qaadaya. In aad ogsoon tahay si feelingkaagu aad ugu darsato adiga dadnimadaada iyo qofnimada aad leedahay. Haddii aadan taa samaynin, waxaa kula weynaanaysa qofka kale aragtidiisa. Maxaa yeelay qof walba oo hadlaaya ama qof walba oo ordaaya ama qof walba oo cararaya, micnaheeda ma ahan qofka aamusan oo maaragtay qunyar socodka ah inuu ka fiican yahay, micnaheeda maaha. Laakiin micnaheeda waxa weeye qof waliba wuxuu leeyahay hibo asaga qaas u ah oo lagaa raba adiga taada inaad fahanto ama aad ogsoonaato. Number three, waxaad u baahan tahay in aad fidgarayso ama aad buuxin karto labada waxyaalood oon horey uga soo hadalnay. Maxaa waaye?
Inaad ogsoon tahay insidekaaga, inaad dhisto, feelingkaaga dhisto. Number two, inaad ogsoon tahay waxa aad tahay ama personalitygaaga wax fit garayn karaa inaad ogaato sanadkan. Intuusan sanadku kuu bilaabanin, inaad dhahdo: "Noloshaan maxaan awoodaa inaan fit gareeyo?" Tusaale ahaan, guriga aad ku jirta fiiri, nolosha oo dhan fiiri. Qof walibaaye meel buu nolosha ka soo toosaa, qof walibaana meel buu nolosha uga habboon yahay. Ma ogsoon tahay adigu nolosha lagu nool yahay meesha aad buuxinayso ama aad fit garaynayso ama kugu habboon inaad buuxiso? Inta ugu badan dhallinyaradeennu ma garanayo. Dad badan baan ogsooneyn. Dad badan baa nolosha waxay ka yihiin hayiraac ama waxay ka yihiin dadkaas socdee ka soco. Saddex waxyaalood inaad noloshaan micno ay kuu samayso waay. Number one, qoyskaaga waad ka tirsan tahay ama qabiilkaaga ama familykaaga waad ka tirsan tahay, laakiin isku hibo ma tiidin. Number two, qofka adiga kula weyn ee adduunka qiimaha badan kula leh oo laga yaabo role modelka inuu ku yahay, waxaa laga yaabaa inaadan isku personality ahayn. Majorityga iyo dadka farabadnaantooda inay ku cajiibgeliyaan muhiim ma aha. You are unique. Waxaad u baahan tahay inaad fahanto nolosha xaggee baan ka fit garaynaya. Haddaba wiigan ugu horeeya in December 10 waxaan rabaa inaan kugula taliyo waxa ugu cajiibsan ee aad u baahan tahay, number one, inaad dhisto inay naftaada tahay. Sida aad naftaada u dhisaysan inaad ogaato insidekaaga, inaad ogsoon tahay gudaha maxaad ka dareemaysaa. Dareenka insideka aad ka dareemayso ku shidaaya ama laga rabo inuu ku dhaqaajiyo muxuu yahay? That is the most important. Haddii dareenkaagu iyo dadnimadaadu ay isku xiran tahay, waxa dadka kale ay sheegayaan micno kuuma samaynayso. So number one, inaad dareenkaaga ogsoon tahay. Number two, inaad ogsoon tahay dadnimada aad leedahay, personalitygaaga ama qofkaaga qof noocee aad tahay. Ma ogsoon tahay dhiigga adiga kugu jiraa iyo dhiigga qofka kale ku jiraa inuusan isku mid ahayn? The same hibadaadu way ka duwan tahay qofka kale hibadiis. That's why aa u baahan tahay inaad samayso wax la yidhahda behavior assessment ama dabcigaaga inaad baarato, sida aniga tayda aan u ogahay oo baraarujina ay kuu samayn karto. Number three, inaad ogsoon tahay where nolosha you will be able to fit. Meel walba ma fit garayn kartid. Waxaa la yidhahdaa, haddaa nolosha dubbo wada tahay, waxaad u malaynaysaa problem kastaay inuu musbaar yahay. Dubbo qofka wataa oo toolka u haystaa uu dubbo keliya yahay, wuxuu u qabaa problem kastaay in uu yahay ama dhibaato kasta inay tahay dubbo inuu yahay, so uu dubbahaas jug ku siinayo. That's nolosha saas uma shaqayso. Waa inaad ogsoon tahay meel baad ku soo baxaysaa, dhar baad ku soo baxaysaa, hadal baad ku soo baxaysaa, shaqaad ku soo baxaysaa, qaymaad meel ku yeelanaysaa, meelina waxa aad ka noqonaysaa qof kale hooskiisa baad noqonaysaa. Marka ha yeelin sanadkan, haddii Rabbi raalli ka dhigo, saddexdaas ku adko. Next Wednesday, haddii Rabbi raalli ka dhigo, oo ay noqon doonto 17, waxaan kala hadli doonaa sidee baad hankaaga dan markaad adiga ogaato u garan kartaa hankaaga wuxuu yahay ama dreamkaaga wuxuu yahay, kaasoo kuu kalifaya ama kuu yeelaya in hankaaga iyo adi haddaad is heshaan isleedihiin aysan cidina ku celin karin, insha Allah tacaala. See you next week, haddii Rabbi raalli ka dhigo.